Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaara channel. Please, hadaa channelka ku cusub tahay, subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aada iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Soo dhawo. Maanta waxaan sameyneynaa xalwo, xalwo sisin. Meeshaas waxaan kusoo shubanayaa 3 koob oo waaweyn oo biyo ah. Bakeeriga afraadna waxaan usoo qeybinaynaa warangada. Koob waranga ah ayaa halkaa kusoo shubtay. Maxaan kula hadayay, laba oo color oo kala nooca oo red iyo orange ah ayaan qaadada afkeeda hore kusoo qaaday. Warangadii oo koob ah oo meel ku shubeen kusoo dhex daray. Half biyo aan kusoo qasayaa, halfka kalena caleenta kusoo qaseynaa. Soo afar bakeeri saasay ku noqonayaan biyaha xalwada lagu karinayo. Xalwada aan karinayana 4 koob waaye, waa ujeediin, 4 koob ayaan kusoo shubtay halkaas. Halfkii caleenta ahaan kusoo shubay. Halfka kaleoo biyaha oo ka maqana waxaan kusoo qastay koob waranga ah iyo laba, maxaan ku rahdaye, qaado wax yar ah oo color, food color ah. Intaas ayaan kusoo karsanaynaa xalwadeena, maasha Allah. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan asxaabteyda qaaliga. Aada iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Gabar walaashay oo sharaf iyo qiimo iga mudan ayaa iga soo dalbatay xalwadaha inaan soo geliyo. Haddana waxaa soo dhow iidaheeni, insha Allah, iyo celebratingkeeni. Horena waa usoo geliyay channelka xalwo, waa soo daawan kartaa iidii hore. Haddana waa noo soo geliyey, maasha Allah, maadaama holiday ku jirno, sanadkii cusbaa soo galay. Ilaahay sanadkan sanadkiisa sanad barwaaqa ha nooga dhigo. Xalwada waxaan ku karinaya waa butterkaas gheega ama subaga gheega ay dhahaan oo saxda ah oo subaga lo-aad ah. Xalwo subag ayaa rabaa maanta, sisinaana ka sameysanaynaa xalwadeena. Sisinta waan kusoo dhex karin doonaa marka ay soo dhawaato, insha Allah. Daawasho wanaagsan dee asxaabey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelka meesha aa gaarsiiseen aada iyo aad, aada iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Aada iyo aadna waxaan ku iri Ilaahay kheyr ha idin siiyo, maasha Allah. Anagana waxa waaye waa dadaaleynaa. Adinkana channelka subscribe dhaha, like dhaha, share soo dhaha, u dira asxaabihiina. Liketiinana waxayna gaarsiineysaa meel dheer, asxaabey. Marka intaas kadib, asxaabteeda, maasha Allah, xalwa subagaa rabaa inaan sameeyo. Qiyaasta waa arkeyseen, 4 bakeeri oo biyo ah iyo 4 koob oo xalwo ah waaye. Qiyaasta waa isku jaan go-an tahay, jag ee isku tahay. Xalwadana waxay u baahan tahay time 2 hours inaad siisid, almost inaad 2 saacadood kasoo jirtid waaye. Dabkeedana ha ku ahaado dab aan aada u kululeyn, macnaha aada u qarxaynin oo meesha ugu dambeysa ahayn, qabowna aan ahayn, ha ahaato middle ha ku ahaado. Digsiga aa ku karinaysid xalwadana digsi culus ha ku ahaado, oo digsiyaasha fiican oo culus oo, maxaan ku rahdaa, non stick ay dhahaan oo aan waxba qabsanin ha ku ahaato. Asxaabi, waxaan soo shiitay chives iyo hayl. Cardamomka haylka ay dhahaan oo greenka oo cusub anaa soo shiiday, iyo waxaan soo shiitay sidoo kaleeto chiveka. Chiveka bacdiisana waa idiin soo geliyey sidoo kaleeto. Inaa, maxaan ku rahdaye, aragtaana umaleyna, insha Allah, inaan soo geliyaan jeclahay, kama aana jarin inaa idin tuso, maxaan ku rahdaye, bacda nutskaas uu ku dhex jiro. So markaan soo shiitay xalwadii, qaada suba waa kusoo darsaday. Kadibna markay iskusoo duba dhacday xalwadii, si fiican usoo taqday, waxaan kusoo shubtay qaando heel ah iyo qaado oo bahalkaas ah. Kadib butterkii weli waa ku wadaa, maxaan ku tartiib tartiib aan ugu soo ridaneynaa, maxaa yeele xalwadii waxay u baahan tahay subag badan. Subaga waa usoo yaryareynayaa. Waxaan rabaa inaan kiskis uga soo shubay, insha Allah, ilaa ay xalwada settle ka noqoto, ay ka bislaato. Waa kaasa, waa idiin soo geliyey. Nutmega la dhahaa, chives aa dhahnaa anaga Soomaaliya. Geed kuuskuusan waaye oo aada iyo aada u caraf badan. Shaaha caanaha le hadaa ku karsatid xataa aada u carfaa, maasha Allah. Intana waxaan kusoo shubanaynaa weli heylkii ayaan kusoo wadaa, maxaa yeelay carafta wuu u baahan yahay xalwada. Markay xoogaa isrogtaba, qiyaastii aan soo shiitay ayaa usoo yaryareynayaa heylka iyo chiveskaba. Inaad ka badaysidna lama rabo, inaad ku yareysidna lama rabo, qiyaas ayaa lagaa rabaa inta aad karsanaysid. Ani waxaan karsanayaa 1 kiilo oo xalwo ah, 4 koob oo sokor ah, 4 koob oo biyo ah. Biyahana markii hore waxaan soo saaray 3 koob qiyaasteyda. Koobna waxaan u qeybiyey, half caleenaan kusoo qastay, halfna waxaan kusoo qastay, maxaan ku dhaha, halfka kalena warangadaan kusoo qastay. Nashaa la dhahaa, warangana waa la dhahaa asxaabteyda. Ani warangaa jeclahay magacaas inaan ku dhaho, nashana dadkaa dhahaan. Marka waa kaasa, asxaabteyda. Intana cornflour laga dhahaa. Markaa inta kasoo gadanaysid, cornflour aa raadinaysaa ama aada soo iibsanaysaa.
Asxaabteyda, xalwada marka saas maanta inaa kortaagnaatid waaye, inay salka kaaga dhigto ma aha, inay isku burbur noqoto lama rabo. Kuuskuus sidaa u walaaqaysid. Miiko yaraa markii ku hore ku walaaqayay way igu taqday, way igu soo booday. Miiko ul ah oo dheer oo ani jinkay aan soo qaatay. Marka waa kaasahay, asxaabey. Sisintaasaa rabaa inaan kusoo daro xoogaa sisinaa wac kusoo siinaya, insha Allah. Kariskeeda xalwada waa dhowyahay, almost 1 saac iyo 40 daqiiqo aan karinoyaa. Maxaan ku rahdaa, time qaadanaysaa ilaa ay subaga kasoo tufto ku jiro oo aan ku shubayna, ma laga dejinayo dabka. Sida mideeda kaleete, waxaa la rabaa inay kaa daba wareegato. Markii xalwada ay bislaatay, waxaa lagu yaqaanaa dhinaca aa u wadid ee kaala daba wareegsanaysaa. Hayaacda ma aha, edaba yeelane, hal jid isku raacaysaa. Marka waa walaaqeynaa see tahay ilaa iyo, maxaan ku rahdaye, ay ka bislaato, saliid oo dhan ay kasoo tufto, sintaas ay, maxaan ku rahdaye, kulli xalwad oo dhan ay ka dhex gasho, ay ka qaadato. Waa walaaqeynaa. Sisinteenin, xalwadeenina waa noo diyaar. Xalwa sisin waxay noo noqotay, ilaahan ku dhaartay, kaale iska arag, lagu baashaalay, amazing ah, aada iyo aada u macaan. Haddee kusoo dhawaada, daawasho wanaagsan. Markii aad rabtid inaad waxbaratidna, gabdhahayga sharafta laan la hadlayaa ee qiimaha iyo qaayaha leh, markii abaayaal aad rabtiin inaad waxbaratid, wax yar wax ku baro. Nus kiilo anima jeclo horta, been ku sheega, nus kiilo waxa aan qaandadaba kasoo wareegeynina waan arkaa. Kiilo kaleeto ku baro, kiilo iyo bar, 2 kiilo, 3 kiilo markaa baratid karso. Laakiin hadda haddaa rabtid inaa xalwo baratid, 1 kiilo sokor soo qaado, hal koob waranga soo qaado, heelkaaga iyo choicekaaga soo shiido, sacfraanyadaada soo qaado, caleentaada shaaha, subagaaga adigoo diyaar ah, budkaaga iyo ushaada soo qaado, digsigaaga soo qaado, walaaqo xalwadaada, time geli. Xoog iyo garbasiibo bay rabtaa. Maxaan ku rahdaye, inaad walaaqdid ood kor taagnaatid maanta dhan waayooda ka tegin. Subaga waa kaasaa, waa idin tusooyaa, korkee ka imaatay subagii. Xalwada way soo tuftay say tahay. Xalwada waa kasoo miiraynaa, koob subagaa kasoo miirayaa. Dee waa kaasaa, asxaabey. Xalwada saasaa lagu yaqaanaa. Mar haddii xalwada ay subaga iska soo tufto, ay banaanka iska keento, waa diyaar. Haddaa qoriga gelisidna, dhinaca adi aa u wadid ee u wad sameeya, ma kala soconayso, way israacay, jararagay kaa daba dheh, way kaa daba wareeganay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, daawashadiino aada iyo aad bay muhiim inoogu tahay. Waxna naga faa-iida, aana wax kala faa-iidno aada iyo aad. Maasha Allah. Xalwe haddaa rabtid inaa baratidna, sheekadeena sida aan hore u wada waaye: 4 koob oo sokor ah digsi kusoo shubo iyo 4 bakeeri qiyaastoo biyo ah. Isla koobkaas, afartaas koob, koob kamidana u qiyaaso, nashadana ku qaso, caleentana kusoo qaso. Waa i fahmaysaa umalaynaa. Aniga koo markii aan baranayo, 2 kiilo iska soo jaraa, zug waa halawdaa, 2 kiilo kale jug waa iga halawdaa, kiilo jug. Adi waxaan ku dhaha, horta waxaaga wax ku baranee, waa khasaarine. Laakiin markii dambe waxaan ku dhahaa perfect iigu soo baxday, ilaa iyo xalwo oo dhar xataa aan sameeyo oo la iga soo dalbado, oona la dhaho xalwo iisoo kari abaayoy, oo xalwo special oo caraf eh oo subag oo kaal iska araga aan kariyo. Xalwadeedana diyaar waatana ayaan ku dhaha, asxaabay. Waa soo gadiyey. Inay bislaatay waxaa ka dareemaya, fiiri digsigii, hal xabo maku harin, yaa fatiq ay kasoo dhahday kulligeeda, baabalah maba laga sheekeeyo. Xalwadi diyaar waaye. Saliidiyan kasoo miirayaa, koobkaasaa qaadanaya, geesaha dhanaan kasoo miiraya say tahay. Kadibna sisin yaraa korka kusoo sharaxaneynaa. Xalwadeena waatan ahe, igula enjoy gareeya. Waa idiin duceynaya meel kastoo joogtaan, caafimaad ku waara, cimri dheer. Asxaabteeda qaaliga, aada iyo aadna umahadsantihiin. Sisintii saas uu soo sharaxayaa, because xalwadan ani aada un jeclaa, been ma idiin sheegaya. Nutska haddii xalwada leedahay, sisin ha ahaato, loos ha ahaato, waxle inay ku dhex jiraan aan jeclahay. Xalwada waa taasaa, waa diyaar. Xalwa sisin horena waa ugu soo kariyey, korkana waa uga soo shubay. Dib ugu noqo channelkana, soo daawa xalwa sisin sidoo kale iyadoo plain ahna waa soo geliyay. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aada iyo aadna waa umahadsantihiin. Maba laga sheekeeye, maxaa meesha maxaa laga gegadinaa? Xalwo aan caadi ahayn kusoo baxdee, yaa warlee maawadeena. Xalwadii waatana, anoo soo goosanayo oo waxaan ku dhahay tijaabinayo. Xoogaa yar ee soo qabowda, weli qabow zaa-ida ma ahan, aada waa qandac qandac. Marka ma sugi karnaa la dhahay, baasha mana siinay mise mana siinaysid? Yaa Dagaalaa meeshaa la ila soo istaagay, maba sugi karna, mana siinaya mise mana siinaysid? Maasha Allah, tabaarakallah. Xalwadii waxaan ku dhahay diyaar waaye. Koobkii qaxwaan soo karsanaa, meeshaasa kusoo jarjaranaa. Waxaan ku dhahay waa soo dhadhaminaa. Yaa maasha Allah, naa idii soo dhadhaminaayo aad iyo aad. Maxaa kale ahay? Warmaa wadeynaa, warmaa galee noqonaayo walaalaheyg. Yaa jidka inta ii joogtayo jalas iga ahaay juuqdooda jiniskay markii joogsatay aan ku jeesto jeestay. Yaa jackulayla ay la jiifaan juuro waa wada jiiteene. Jackulayl ah ay la jiifaan. Abaay, ka kaca fadhiga, xalwo karsada. Waxaan ku dhahay kaal abaay, fadhiga ka kaca, xalwo karsada. Maxaan ku dhahay, iidaa soo dhow, martiqaad markaa qabtid sidoo kaleeto. Horta aniga especially markaa magaalada aan joogno, anaga xalwo lagama helo, meel baadiyaa deganahay. Inaan karsano waa noo muhiim. Waxayna inaan isku, maxaan ku rahdaye, aan diyaarsano anaga waxawaaye waa ku qasbanahay. Laakiin waxaan idin leeyahay, sideedaba wax aa baratay ma ku khasaaraysid. Xalwadiina saasa iigu soo baxday. Seen ku dhahay? Yaa arseen ku dhahay oo yiri wiilkii. Waatana abaa xalwadii oo diyaar ah, wajijiitamayaan ku dhahay. Weli markii aad soo fujinaysa ku dhahay jaw ee soo dhahee. Yaa xalwo aan caadi markii qabowda oo beryo kale ee gaartana amazing ay sii noqonaya, maba laga sheekeeyaan ku dhahay. Yaa enjoy. Asalaamu calaykum.